Xoghaye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Jamaal Jaamac Xaamuud, oo maanta waraysi gaara telefishinka Bulsho ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa shaaca ka qaaday waxyaabihii shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee shalay soo dhammaaday uu kaga duwanaa shirarkii hore ee xisbigu qabsan jiray.
Si fiican weeye, waa run. Shalayto Mansuur baa ahayd shirweynihii labaad ee xisbiga Wadani. Kii hore Burcaanu ku qabanay, kuwii ku horreeyey waxaanu ku qabanay hodheelka la yidhaahdo Ambasator. Laakiin shalayta dadku waa ka badnaa intii hore, 1300 baa isugu yimi oo ergey ah iyo marti sharaf iyo golo dhexe iyo fulineed iyo wax walba. Aad buu u badnaa shirkaas shalayto, wuxuuna kaga duwanaa shirarkii hore dee dadka aad u badnaa isugu yimi meesha, 1300 oo qof ba isugu yimi. Waxaana lagu dooranayey hoggaankii xisbiga, waxaa lagu dooranayey guddoomiyihii xisbiga shanta sano oo soo socota hoggaamin lahaa. Waad maqasheen oo waad maqlayseen guddoomiye Ciro oo u tanaasulay Xirsi Xaaji Cali, oo yidhi: "Xirsi baan hawshaa ku wareejinayaa shantaas sano oo soo socda soo socota, aniguna waxaan ku ekaanayaa musharaxnimadii." Wax hore u dhacay oo Somaliland hore uga dhacayna ma ahayn. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad fajixiso u noqotay ninaan gaadhin madaxweynihii wuxuu tubsi uu hiigsanayey ama howlkii uu lahaa uu hiigsanayey isagoo aan gaadhin yiri xisbigii waa wareejinayaa. De waxyaalaha shixishada uu kaga duwanaa shirarkii hore ayay ahayd shalayto.
Waayahay Jamaalow, shalay tole sin wada ogsoonnahay, adiguna hore ugu dhawaajisay, Cabdiraxmaan Ciro waa iminka musharax madaxweyne, guddoominimada xisbiga uu wareejiyey. Waa maxay sababta ugu weyn isagoon weli guulaysan oon doorasho dhicin uu haddana xisbigii u wareejiyo? Sababta ugu weyn maxay noqonaysaa baad leedahay?
Sababta waxa weyn ugu weyni ugu wareejiyey waxa weeye in la is aamino oo beeluhu is aaminaan oo ninku aanu cunaha ka duubnaan markuu musharax yahay uu bixiyo oo xisbigii cid ku wareejiyo oo aanu cunaha ka duubnaan. Waa runtaa, guddoomiyayaal baa lagu doortay ku-xigeenna oo lix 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 ah iyo xoogayihii guud iyo ku-xigeenkiisii aniga. Waxaa weeye matalan annagu hawsha dibaddaan kusoo dhammaynay. Nin walba oo guddoomiyaha wuxuu marka hore wuxuu doonayaa inuu guddoomiye ku-xigeen noqdo. Marka sababtaasaa waxaa la yidhi waa siman yihiin, waa meerto, maalinbana nin baa xilka qabanaya. Inta badan dee waa joogaa guddoomiyuhu, laakiin markuu maqan yahay lixdaa nin ka mid ah qabanaya. Waad dhegeysanayseen. Hadday wada maqan yihiin waxaa qabanaya xogayaha guud, hadduu maqan yahay waxaa qabanaya xogaya ku-xigeenka. Saa weeye. Wallahi waan kuu sheego, waxaan ku yidhi waxaa lagu soo dhameeyey dibadda, hawsha lagu soo dhameeyey. Somalilandna waa dad aad u wanaagsan oo isu tanaasula oo wax isu ogol. Marka waxay noqon xisbiguna waa ka gaar weeye. Saas dee maanta u dhigay Ciro guddoomiyihii isagoo aan gaadhin hoolku tiigsanayey bay ka ahayd raggii meesha isugu yimid, nin walba ninkii kale u tanaasulo oo laisu tanaasulo oo iyadoo lasoo heshiiyey oo hawshu dhan tahay oo saa ku dhan tahay laysugu yimaado oo saa lagu codayo. Markaa saasay ahayd.
Jamaal Jaamac Xaamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin hore uga tirsanaan xisbiga Kulmiye oo haatan ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Wallaahi dee waxaan ka leenahay ragga noo yimi oo nagu soo diga rogtay, marka hore waa soo dhaweynaynaa. Rag waxgala oo qiimo le bay ahaayeen. Waa raggii soo saaray Kulmiye, waa raggii dhiigga u shubay. Laakiin markii uu yimi odaygu Muuse, tale la weydiin waayey, madaxweynihii uu noqday wax walbana igu koobnaanayaan, tale cid weydiin maayo, wax walba aniga aniga weeye. Markaasay dee yidhahdeen meeshan meel lasii jooga maaha. Intay joogi lahaayeen oo dee adkaysan lahaayeen waa adkaysteen. Haddana dee waxay raaceen dabayshaas iyo soo bixitaankaa Wadani bay soo raaceen oo siaan dee soo saara. Aadna ugu mahadsan yihiin, waa u mahadnaqaynaa. Rag waxgala oo qiimale bay ahaayeen. Kuwo dambena waa soo socdaan, waa sugaynaa insha Allah. Waad maqlayseen maalintuu horta xilka wareejinayey ninka la yidhaahdaa Riyaale, wuxuu yidhi Somaliland oo mid ah iyo dadkiisii oo mid ah baan kaa idiin dhiibay Kulmiyow. Maanta Somaliland meeshay kala taagan tahay iyo meeshay kala jirto iyo siday u dhaceen waad ogtahay. 1300 oo ciidan oo maalin subax la dareeriyo la yidhi dareera waa aan adduunka meel la ka dhicin.
Ciidankii lagu harsan lahaa, haddii ciidanka wax galaan oo qaladaad yimaado, dee madaxweynaha inuu ka daba tago oo yidhaahdo, "War arrintaasi sax maahae, jananku ka soo yeedhay, arrintan wax ka qabto," oo wax ka qaban lahaa. Madaxweynuhu ma dhaafin. Waad ogtihiin ninkii la oran jiray Silaanyo, khayr Allaha siiye, oo ka weynaa oo waayeel ahaa, ilaa Laas Qori buu tegey, halkaasuu ka wareegay, socday, soo indhiindhiinayay, arkayay dalka. Muusena wuxuu isku xidhay Hargeysa.
Ugu dambeyntii, Jamaal Jaamac Xaamud ayaa u mahadnaqay cid kastoo u codaysay si uu u noqdo xoghaye ku-xigeenka guud ee xisbiga Waddani.
Aad baan ugu mahadnaqayaa kuwii ii codeeyey.